Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diyan wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Odayaasha ay ugu horeeyaan ugaaska, imaamka iyo dhammaan nabadoonnada iyo samadoonnada iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan ee maantay goobtan iskugu yimid, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa aniga xogta shilka guud ahaan ee odayaashu ay ka hadleen si muuqata oo miisaan leh oo mug leh ayay uga hadleen oo faahfaahsan. Waxaan rabaa marka qoraal yar oo haaf ah oo maaragta xoogaa faahfaahina inaan akhriyo. Waxaan rabaa inaan bilaabo qoraalkii. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii sagaalaad 2022-da, gaari ay wateen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada taraafikada qaybta gobolka Banaadir oo Cabdibile ah, ayaa marayay waddada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan kilomitir 13, ayaa rasaas ay rideen ku dhaawacay marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Dhaawaca marxuumka waxaa la geeyey isbitaal Madiina, iyadoo lagu sameeyey saddex qalliin xilliyo kala duwan, waxaana xogta dhaawaca marxuumka galdacwadeed looga furay xarunta CID. Intii ay socotay baarista CID ay samaysay, waxaa la hor keenay markhaatiyaal goobjoog u ahaa shilka sida uu u dhacay. Dhammaan waxay caddeeyeen in askarta wadatay gaariga Cabdibilaha ah xabaddu ay ka dhacday, dhaawacaasna uu ku dhaawacmay, xabaddaasna uu ku dhaawacmay Maxamed Xaashi Faarax, xabado kalena aysan goobta ka dhicin. Sidoo kale waxay markhaatiyaashu ka hor caddeeyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada in askarta ay rideen xabadda uu ku dhaawacmay dhibane Maxamed Xaashi Faarax. Intaa kadib hay-adaha dembi baarista waxay noo sheegeen in la soo xiray askartii wadatay gaariga Cabdibilaha ah, baaris ay ku socoto si loo helo cidda kiiska geysatay. Waxayna kala ahaayeen askarta la soo xiray Cabdi Maxamed Amiin oo ahaa askariga dilka geystay, Cabdirasaaq Cadow Axmed, Nuurudiin Cali Gabayre. Baarista kadib waxaa xabsiga dhexe loo gudbiyey laguna xiray Cabdi Maxamed Amiin oo ay ku caddaatay inuu geystay dhaawaca marxuumka, maadaama uu ahaa askariga kaliya ee qoriga watay. Intaa kadib waxaa noo yimid qaraabada ehelka aabbaha askariga, qaraabada iyo ehelka oo uu ka mid ahaa aabbihii askariga eedaysanaha dhalay, waxayna naga codsadeen in aan kala xaajoonno dhaawaca dhibanaha soo gaaray. Wadahadal kadib waxaan ku heshiinay in ay bixiyaan qarashaadka ku baxay dhibanaha dhaawaca ah iyo midka ku bixi doona insha Allah. Intaas inta uu ka bogsanayo waxay aqbaleen inta uu ka bogsanayo inay bixiyaan dhaawaca dhibanaha, intuu ka bogsanayo inay bixiyaan dhibkii iyo daawadii iyo maaragtaa ayaga isbitaalka inuu u yaallo. Wayna aqbaleen gebi ahaanba, waxayna bixiyeen qayb ka mid ah qarashaadkii, iyagoo muddo u qaatay bixinta inta dhiman. Haddaba maxaa dhacay? Annagoo ku heshiinay in wadahadalkii ehelka iyo aabbaha iyo qaraabada, annagoo ku heshiinay inay bixiyaan qarashka ninkaas isbitaalka ku jiro saddexda qalliin galay, qarashaadka ku baxay inay maaragtaa ayaga u yaallo, qarashkii qayb ka mida ay bixiyeen, qaybta kalena ay yidhahdeen waa doonayna. Haddaba maxaa dhacay? Annagoo sidaas isku og, waxaa geeriyooday dhibanihii dhaawaca ahaa taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii tobnaad 2022-da. Waxaan kala kulannay xafiiska xeer ilaaliyaha cagajuglayn iyo cadaalad la'aan. Wuxuu meesha ka saaray dhammaan caddaymihii muujinayay dhibanaha Dilka geystay wuxuu marin habaabin ku sameeyey kiiskii, isagoo sheegay in Shabaab dileen, isagoona uusan wax caddayna, isagoon wax caddayna u hayn. Askarigii dilka geystana iyo kuwii kale oo la socdana wuxuu ka dhigay markhaatiyaal. Sidaas daraaddeed oo qoraalkan sida aan sheegaba odayaasha ayaa ka hadlay, faahfaahinta aad uga hadlay. Wax lala yaabo oo ugub ah oo fajicisan lagu noqotay oo odayaasha qabiilka oo meeshaan fadhiya iyo bahda say u dhan yihiinba ay la yaabeen waxaa noqotay dad ehele ah oo Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo sidii lagu yaqaanay markii dhibdhaco waa la isku yimaadaa, waa laga xaajoodaa, waa lagu ballamaa. Intaasba maqal iyo muuqaal iyo dukumiinti iyo caddayn dadka meeshaan fadhiya iyo dadka xaajada ay dhex martay oo Cabdi Maxamed Amiin ehelkiisa ah ay dhex martay ayaa dhacdadaas aan ka soo sheekaynay oo xeer ilaalinta ay sameeyeen ayay nagu dhacday. Haddaba waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa inay soo farageliyaan kiiskan, inay soo farageliyaan kiiskan. Arrin sahlan maahan, arrin aad iyo aad u dhib badan oo maaragtaa lala yaabay oo ehelka meeshaan iskugu yimid qayb badan oo ka mid ah ay la fajacsan yihiin. Waxaan codsanaynaa oo aan ku tartarsiinaynaa oo aan si muuqata uga codsanaynaa ee guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan intaba inay arrintaas soo farageliyaan. Waxaan ku naqaanaa Shuute nin maaragtaa muddo dheer ku soo shaqaynaya dalkan, maxkamadda ka soo shaqaynayay, aan qalad iyo maaragtaa waxyaaba hoosgelisa aqbali inuu aqbalo aysan ka suurtogelayn. Laakiin guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa hadda sida aan xogta ku hayno kiiskan wuxuu ku yaallaa xafiiskaada. Hadda waxaa la keenay kiiskan xafiiskaada. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyow, adiga oo xushmad aad u weyn beesha meeshaan fadhida iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ma xushmad badan ay ku haydo, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaan lagu hoosgelin. Arrinta aan ka soo sheekaynay ee caddaymaha muujinayana gacantaan ku haynaa. Waxaan rabnaa arrinkaas arrin caadiya ma ahan, arrin la aqbali kara maahan. Waxaan mar labaad aan kaa codsanaynaa guddoomiyow oonan kuu soo jeedinaynaa in arrintaas hoosgeliska ah oo lala yaabay oo arrin la aqbali kara aan ahayn inaad maaragtaa wax ka qabato. Intaas ayaan odayaasha anigu ku daraya hadalkooda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.